Sheekh Xasan qur-aanka oo keliya ha ka baranine, laba shay oo kale ka barta. Midi waxay tahay dhallinyarada guurkoodu waa raagaa oo 30 jirkaa la yidhaahdaa waa degdegtay markaynu meelahan joogno. Haddana dee waxaan u malaynayaa 20kii ma gaadhin baan filaya, waa 19 jir wey, 20 ma gaadhin. Dhallinyarada ha loo guuriyo, guurka hala dedejiyo. Wa ankixul ayaamana hadda waa laynagu akhriyey. Waa cashar labaadoo marka qur-aanka laga yimaado Sheekh Xasan aa ka faa'idaysanaysaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أولا caruuska iyo caruusadaynu u ducaynaynaa. Waa munaasabad aada u ballaadhan, culimo iyo madax iyo mas-uuliyiin iyo madax dhaqameed iyo aqoon-yahan baa isugu yimi. Marka horta ducada yaan laga ilaawin, aroos baynu joognaa. Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakuma fii khayr. Baynu Xamse Sheekh Xasan iyo xaaskiisa ugu ducaynaynaa insha allahu tacaala. Mar labaad, kolley xafladdu mar haddii Sheekh Xasan iyo wiilka uu dhalay iyo caruusadiisu ahlulqur'aana, madashuna quraadii caalamiyiinta ay joogaan oo ahlulqur'aan ay isu beddeshay, Hargeysa oo caasimadiina ay soo dhoweysay, anigu waxaan ku hadlayaa ahlulxadiidka, bismi ahlilxadiid, inaanu ku hambalyayno insha allahu tacaala. Mar labaadna Somaliland caasimadeedii labaad, kolley Booramana waa joogtaa baan filayahay, inaanu idinku soo dhoweyno insha allahu tacaala oo aanu hambalyayno arooska, aanu hambalyayno oo aanu bogaadino ayaan insha allahu tacaala iyadana ku ducaynayaa. Sheekh Xasan waxaan kaga baxayaa, kolley meeliba meeshay bari ka xigtay iyo koonfur way ka guur badan tahay, galbeed haddii la aadana guurku waa yaraadaa. Sheekh Xasan qur-aanka oo keliya ha ka baranine, laba shay oo kale ka barta. Midi waxay tahay dhallinyarada guurkoodu waa raagaa oo 30 jirkaa la yidhaahdaa waa degdegtay markaynu meelahan joogno. Haddana dee waxaan u malaynayaa 20kii ma gaadhin baan filaya, waa 19 jir wey, 20 ma gaadhin. Dhallinyarada ha loo guuriyo, guurka hala dedejiyo. Wa ankixul ayaamana hadda waa laynagu akhriyey. Waa cashar labaadoo marka qur-aanka laga yimaado Sheekh Xasan aa ka faa'idaysanaysaan. Casharka labaad ama saddexaadna dee waa maqlayseen, afar baa la marinayaae, waar bal horta labada ha la soo gaadho, midhkaa lagu gaboobaaye kaana ha laga bartay insha allahu tacaala. Nin akhyaarta ka mid ah saaka Sheekh Xasan iiga sheegayay, kolley sanad caaliyana waa lagaga qaadan doonaaye, wuxuu ihi afarun baa laynoo baneeyey, kaannahu yuqalliluha, oo haddii looga badin lahaa oo la furi lahaana sideedda uu gaadhsiin lahaa. Markaa duruustaas camaligaana insha allahu tacaala kaftan ahaan baan idinku daraya, laga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum.